Aniga oo la ii qalo oo dhib walba maray, hal mar xataa mana ii jabin oo isma dhihin yacni.
Horta Polycystic ovary qabtay, sax?
Aniga PCOS-aa qabay, PCOS-aa igu dhace, buraa la ii qale. Dhib aa mari mala, habeen dhib ee maraan waa mar, xanuun waa mar ani.
Horta ma ogtahay cystiga in layga qalay ani?
Ya.
Ovarian cystiga in layga qalay ma ogtahay ani?
Miya?
Waa layga qalay, weliba ani hal tubaa layga saaray, mogta?
Af Soomaali igu sheeg, aa fahmi.
Cystiga maaragtay oo biyaha ah.
Buro dhee, buro le ka saareen.
Ah, cysti aa la dhahaa, buro biyoodka waa cysti, ovarian cysti aa la dhahaa.
Sax.
Ovarian cystigaasaa layga qalay ani, xitaa tubadeyda hal tuba bes aan haystaa mogta.
Labaa la iiga saaray, laba labo labo labo.
Laba cysti, laba buro.
Laba aan ku dhahay, haa. Caloosheena waxaa laga duleeyay saddex meel.
Ani saddexdaas meelaa layga duleelay, waa runtaa.
Maya, saddex maan, afar meel oo kaamirada laga geliyey, meel oo dhiigga tubada soo bixinaysa, laba meel oo laysarka la geliyey, afar meel waay.
Allah, tubada oo markii lagu qalo kadib oo lagugu daynayo meesha dhiig soo qaadayso, 3 beri aa haysanaysa, xaa ku xanuun e maaragta.
3 bir ma igu jirin, 14 beri ugu jirta.
Laa ilaaha illa Allah, 14 ah.
14, Haa.
Alla, waa dhimatay, ma noolide.
Xanuun hal dhinac lee u seexanaa, anoo is ogeyn dhinacan kalaa isku soo gedinaa, dhag meesha u xanuuna ilaan gudaha ay ugu jirtaa xanuun.
Laa ilaaha ah. Allaye, 3 beri ay igu jirta. Maalin waxaa la ii qalay Axad ah, Axad, Isniin, Talaadana waa la iga saaray subaxdeedii ani.
Haa. Horta anaga waxaa hormoonaadka qaldo Soomaalida badanaa, hadaa caafimaad rabtiin badanaa. Ani caafimaad ma nii haa, laakiin Ilaahay yaa nii haayo. Wax yaraa idin sheegaa bis oo anina aan ku faa'iido, idinkana ku faa'iido, insha Allah. Marka hore waxaa iska yareysaan inaa cuntaan bariiska iyo baastada.
Usheeg, usheeg.
Magac Ilaahay aan ku dhihi, muddo 3 bilooda bariis iyo baasto afkeeya ma saarin.
Sokorta dhe, sokorta.
Iyo sokor waa la qabsada, sokor la'aan hadeer haddaan wax sokor la-aa cabo, labalaba ay qabanayso ilaa aan ka matag ma nafisay macaan haddaa cuno. Waxaa u bartay shaax oo sokor la'aan ah, maxaa la dhahayay, biyo oo sokor la'aan ah, cabitaan sokor la'aan ah, waxaas dhana u bartay. Hadda sokorta waan ku xanuunsadaa, markii waa la isoo fasaxay maadaama aa uur aa leedahay, wax walba iska cunaa lii dhahay.
Xitaa maslax waxaa ku saarnaa wejigaaga, xitaa hilib waxaa kaa saarnaa, hilib oo ma aqaan oo si kale ah waagaas, mogtahay? Waagaa xanuunsaneed ma xasuusataa?
Muxuu ahaa?
Wejigaaga shaqo iskuma lahan shalay iyo maanta.
Kaas waxaa asaas iga dhigay thyroid iyo burada.
Ah, marka ma fiicno, ma fiicno sokorta, ma fiicno, wallaahi alcadiim. Ani horaa gaaray 106 kiilo.
Ya.
Waxaan haystay maxaa la dhahayay, shan shatan, maxaa la dhahaa af Soomaali, maxaa lagu dhahaa? Waa isla thyroidka oo qumanka.
Ani wallaahi bilaa fiiri, Ilaahayaa baryi jiray because waxaa dhihi jiray camal tus adigu waa camal tusaayo, waa jiradan badan oo kugu soo laalaabanayso, Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo because Ilaahay sankaaga iyo dulqaadkaada oo fiirinaa, ma ogteed?
Haa, sambuus iyo bur iyo adduunyada jif aa isku sii jirta.
Ilaahay caafimaad ma kuu waaynin, laakiin camal tus waaye adi inaad dulqaad leedahay iyo waxaa camal tus leedahay jiradoo dhan. Ilaahay aa bar, Ilaahay way caafiya aa lahaa jira aa yareenaa mare. Ilaahina hadda alxamdulilah wa shukri rabbilcaalamiin, waa caafimaad qabaa. Inta xanuunadaas Ilaahay ha ka haayo, inta haysana isdaaweey walaal, ha isku fiirsanina.
Thyroid maxaa iskaga daaweysaa lagu dhahay? Thyroid daawe leeyahay, dhakhtarka u tag, asaa kuu qoraya kaniiniyaal uu leeyahay.
Thyroid kaniiniyaal uu leeyahay, hadduu tinkiis dhaafina qaliinoo leeyahay, halkaasaa lagaa qalaa. Thyroidka inta bisma ku dhaco, dhuunta bisma ku dhaco, macnaha indhuhu galaa.
Thyroidka qofka oo dumarka caadiga waxaa loogu talagalay 2.2 miyaa, ma aqaana loogu talagalay. Ani waxaa u noqday 14.5.
Haa, thyroidkaas halis waaye. Caado qalqaluu dadka geliyaa.
Markaasaa sariirtii kici waay.
Dadka PCOS-ka qabo.
Sariirtaa ka kici waay ani.
Dadka PCOS-ka qabo caado ma ku dhaceyso walaa camal noqonee, naasuhu way ku bararayaan.
Xanaaq. Xanaaqne.
Xanaaq joogto ah.
Sankuu kaa saaran yahay, qof kasta inaa riftaa rabtaa.
Qaboo biyo qaboobaa raadinee. Haa, biyo qaboobaa raadinee, waa jiifanee, waa soo kacee, cunaanaa raadinee, badar kuma deeqaa, ayu noocaa dalbanee riig Hurdo dhaac, maxaa la dhahay, jawiga qof oo walac camalaa noqonay, waa isbaarnay, dhiigna waa la dhaaf, ma ogtahay?
Waa xanaaqsan tahay 5 daqiiqo waa qosle, 5 daqiiqo waa xanaaqsan tahay, saas waa.
Haa, xilligoo dhiig kuu dhacaa bil iyo 15 beri camal, 2 bil camal aa kasii joogtaa, dhiig ma leh, uur waa baari, negative waxaa leedahay, wuu yaryahay, wuu soo baxaa, uur ma jiro.
Xitaa fiiri uurka markaa baartid, marmar waxaa arkay calaamad khafiif ee waxaa u malaynaya inuu uur jiro camal.
Waxaa umaleynaya
Waa hormoonka progesteronka kugu badanayo markaas aa arkaysaa, yani maadaama ay ukunta soo baxayso.
midka naasaha markoo naasaha markuu uu kacsan yahay asna.
Prolactinka.
Haa, waxaa loo maleynaya qofka walac naasaha barnaay, dhiig ku dhacaayo, dhadhanaanay raadinay, hurdee raadinay, dhabarkaa xanuunayo, tabta qof walac uu maraayo camal ee noqonay.
Qofaa wuxuu iisoo qoray xanuunada dumarka yaa magacyadooda saa ku baray. Aniga caafimaadka ka shaqeeyo, anaa nurse ah.
Haddaa ku hesho dhakhtar, hal dhakhtar oo habeen ah tag si badnoo ilaa aad ka fiicnaato.
Anaa nurse ah.
Soomaalidu waxay yaqaanaan inaa hal bil ama risaalada ay ku arkaan iyo wax ay arkaan. Aniga 3 bil aan dhakhtaradeeda la socday, 3 bilood hal maalinna ma ka baajinin.
Maryan.
Balanteyda waan tagay, ee waqtigeyga waa ku tagay. Daawada liisoo qor marka iga dhamaato lacag waa la helaa daabtid, waxyar wax yara u gadanay daawada hadaa lacagta awoodi karin. Haaf isiyaa dhihi kartaa, intaas liiga gadaa dhihi kartaa. Raqiis waa wax walba, laakiin qof tabar heesaa jirto, wax yar wax yaraa usoo gadanaya. Muhiim maa inaa inta laguu soo qoro aa wada gadatid, bar ma qaadan karaa ayaa dhehee. Caafimaadkaadaa wax walba ka muhiimsan. Ee maal adduunya waa la helaa, laakiin caafimaad ma la helaayo. Ogaada, caafimaadkiina ku dadaala.
Maryan abaay, dhakhtar ma ihi. Gabar Maryan la dhahay dhowsa dhakhtarad maata luuqa igu soo qorta. Abaay, dhakhtar ma ihi, macaan badanay, laakiin dhakhaatiirtu waa la shaqeeyaa, neersaa ahay. Waxyaaba badanaa ka bartay xanuunada dumarka, weliba aniga nafsadeeda aa u bartayaa jirto, aniga xanuuno igu dhaceen aan ka bartayaa jirto. Maxaa la dhahay, ii sheeg ade, aan aqriyey oon si fiican aan usoo aqriyay, aan arkay oona sax ah, yacni waxyaabo qaldan, caafimaadkeena dhan wuu qaldan yahay, cuntadeena waa qaldan tahay.
Maxaa karooto cunaa liiqaan oo xulbaday kaa yareynayaa liidhe, waa cunayaa, waa cunaa. Haddee hal xablo laba ku arki waaya, maalin kastaa iska cunaa.
Maalin kasta cun, caafimaad bay kuu tahay. Marka waxaa waaye, maxaa la dhahaye, dhaqaatiirta la xiriira. Teeda kale, naagahan keligood isbitaalada taaganna waxaan dhihi lahaa nimanka wada soo baara naftirkooda. Nimanka naftirkooda xanuunay qabaan, ogaada waxyaaba waxaa jiro.
Walaalay, ninkeyga sal iyo baara u beer, nadiif oo ahaa, waa fiicnaa.
Maya, ayaga naftirkooda xanuunay qabaan, kuwa fiicanna way jiraan, kuwa fiicneen oo fitamiinaadkooda low yihiina jiro oo waxba ka qaldameen.
Wallaahi nin oo waxaas ka qaldan yahay maba dhici kartaba, because waxaa la rabaa nimanka inay cunto nafaqa leh cunaan, salaatada, karootada, biyaha borotiin kale oo laga helo, maxaa la dhahay, afakaadhada inay cabaan, ukunta inay cunaan, bariiska iyo baastada saxanka ee nig iska siinaya inay qudaarta u bedeshtaan, fur buu noqonaa wax walba, maogtay. Laakiin nimankeeni saxan bariis iyo mooye basbaas aa lasoo hordhigaa, salaato ma laha.
Fitamiinaad waxaa u sheegaa wiilasha naftirkooda, waxaa u sheegaa fitamiinaadkeena ogaada. Omega 3-ga cuna, ragga aad ugu fiican yahay kaniinigan omega 3-ga. Magnesiumka wiilasha aad iyo aad ugu fiican yahay. Magnesium omega 3 ninka ragga ah waa inuu isticmaalaa daily, waa inuu isticmaalaa.
Laakiin Soomaalidu waxa eber ka dhigay bariiskan iyo saxankan baastada waaye.
Glucose
Fiiri, maxaa la rabaa, basasha waa dawo
inta dhan maslaxa kuu sharxaysa abaa, ma fahmin miyaa bicoska?
ya.
Gabadha waxay dhahaysaa bicoska maxaa lagu gartaa? Maanta dhan maslaxaa sharxaysaa dhah.
Ana uu lacabaa bicoska waxaa ku garane waa barare, mar waa cayile, dadna caatuu ka dhigaa, dhiig wuu kaa qalqalaa, dhiigna muu kugu dhacaya marmar, xilligaa ka sugaysa 10 bir kabacdi wuu kugu dhacaa. Maxaa la dhahayo, waxaa raadinaya cunto dhadhanaan ah, waa labone laba oo meel dheer ah, cuntaa cune, waa seexanay, hurdaa ku qabanayso, barafaa raadinay, qaboobaa raadinay, waa soo kace, wax lee cune, socod iyo istaag ma rabtid, jabigii dhanaa kaa qasmooya, sida naag walacaa noqonay, dhabarkan wuu ku xanuunaa, ma fahant? Saasaa ogow. Hadduu dhiig kugu dhacane, wax yaris dhiiga arkay oo bidaba, wax yaraa arkay maanta camalaa arkay, biri waa wayswaaweysaba.
Shidaal oo ku taala meel cidlo ah, waxayna aaminsanayd inay ka helayso cunto ay ku noolaato. Si lama filaan haweeneyda waxay maqashay cod cabsi ah oo ka soo baxay.
Maxaa rabtaa? Shaaxadoo afkaagu inuu kaa qabo maa sugtid. Yaa cab ku dhahaa ada shaax kulul.
Intaasi wixii ka dambeeyay, Julia waxay la xiriirtay saaxiibkeed oo lagu magacaabo Harry.
Qof maa afka kuu saaray inuu kaa qaboobaa sukiyo.
Wuxuu weydiiyey inay cunto u soo heshay 39 qof ay u ahayd hogaamiye.
Okay, wax markuu kulul yihiin lama cabo.
Julia waxay Harry u sheegtay inaysan soo helin wax cunto ah, sidoo kalena waxay u sheegtay inay ku soo laabatay.
Maxaa la cunaa marka? Daawey leedahay baa cunto looma cun biikoska. Kow horta waxaa iska dhaafay bariis iyo baasto iyo sonkor.
Nin dhaawacan oo ku fadhiya baabuur yaalla meel cidla ah.
Wuxuu dhakhtarku kuu soo qoro oo aa qaadanee hormoonaadka lagaa baara.
Julia waxay codsatay inuu u sheego meesha uu joogo bahalka u geystay dhaawaca.
Dhakhtaradu waxay kuu soo qortaa cunee. Okay, daawooyin iyo waxay leedahay process cunto kuu saxee.
Julia u sheegay bahalku inuu ku jiro baabuurka gudihiisa.
Ani maxaa cunaya misigada, qamadiga, soorta dalka.
Odaygu wuxuu Julia ka codsaday inay u kaxayso maadaama uu ku yaalay dhaawac halis ah. Julia waxay odayga u sheegtay inaysan
Qamadiga waxaa u karsan jira bariis camal.
Koostada.
doonayn ku khasaariso rasaasta
Yaa.
Koostada.
Haa, koostada malaaya ku dhex karsan jire, soortaa ku cuni jire.
Intaasi wixii ka dambeeyay, gashay gudaha baabuurka saaxiibkeed tusaya dagaal u dhexeeya iyada iyo bahalka.
Canjeeladeeda waxaa kasoo dhigtay qamadi. Qamadiga caadiga intoo soo beegtaa bur aliiga dhiga dhahaa, canjeelo ka qasan jire, cuni jire.
Ugu dambeyn, Julia waxay go'aansatay inay disho bahalka.
Maxaa lalahay, waa iska saxay cuntooyinka wixii samee dhahaa waa sameynayaan.
Inay disho bahalka.
Tufaaxa, liin macaanta, waxyaabaha dhakhtarada cuni idhahdaa cuni jire.
Julia markii ay dishay bahalka, waxay bilowday inay baabuurka ka soo urursato cunto. Intaas wixii ka dambeeyay, Julia waxay soo kaxaysatay baabuurkeeda, waxayna soo aaday dhankaas iyo meeshii ay ku noolaayeen kooxda Inter.
Laakiin daawooyinna wuu leeyahay, kaniiniyaalna. Markaa waxaa sameynaysidna kaniiniyaasha doctooreesada kuu qorto inaa cuntid waayo, saa u caafimaado, saas waayo. Waxaa iga gaaba yaro.
Dadka waxaan la yaabay mataqaanaa maslaxoy, dad waxaa jira abaa wixii rabo fiiri, ubadkii way rabaan, caafimaadkii way rabaan, caatinimadii way rabaan, haddana wadadii loo marayay way la adag tahay.
Qofaa wuxuu soo qoraya
Waxay ku leeyihin waa adag tahay, yaa yeeli karo aa lagu leeyahay.
day, qofaa waxaa soo qora 4 bilo u horeys karooto ma u fiicno.
Yaa sheegay?
Qofkaan doctooreeso waa moogtay iyada.
Istakfirullaahi alcadiim. Maalintaa cunidiisa bilaabo, beebigeyga rafashaduu bilaabo, waa celin la ilaa hadda sheekaa haysiina.
Yaa.
Anoo karootada wallaahi bila xilli dambe ogaaday, xitaa dhakhtaradeeda waxay tiri cun, waa iska iloobay, ma fahamta adi karootada cun ay igu dhahday.
Walaalay, ani afakaadhaa liigu karin, afakaadho cunaa lii dhahaa, mana taabti.
Qajaarka, afukaadho cun, karooto cun, waxay igu tiri maxaa la dhahayay, ii sheeg adi wixii kale maxay ahaayeen?
Afakaadhada qaraar waaye.
Afukaadhada waa shiidan kartaa, karootadii afukaadhadii inta isku shiidatid maaragta.
Habaa afakaadhada qaraar ma aho.
Maya, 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 qaraar ma ahan. Saliid saliid camal ay leedahay, qaraar ma lahan. Iyadoo bisila soo gadanaysa, iyadoo ceeriinaa cunin. Ceeriinka waa qaraarta, laakiin markay bisishaa ma qaraaro.
Miya?
Haa.
Mid walba aan soo gad iyadoo wax yar dhimanaa soo helaa qaraar.
Dhig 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 dhig, waxaa sameynaya, waxaa ku duduubay almuniumka maaragta oo ovenka wax lagu geliyo foornada.
Haa haa,
Almuniumka ku duduub, hal habeen le dhigay, way bislaane. Almuniumka hadaa ku duubto.
saasaa yeelaa. Bedel maxaa ku dhahay?
Way fiican tahay afukaadhada. Maxaa sameynaya mataqaanaa? Subaxii oo kale.
Youtube bedel, iska bedel waxaan.
Subaxii oo kale yeele, anaa kuu sheegaya, afukaadhada inta jeexdid maaragtay, sliceka rootiga loo marsanayo camal maaragtay, korkiisa canjeerada u marso, ku duubo, ku cun.
Haa. Maxaa waay?
Sida rootiga sliceka loo marsado maaragtay.
Maxaa waaye?
Afukaadhada.
Haa, afakaadho wax maku duubi kara iyadoo sideedaa ma cuni karin.
Fiir, waa shiide, dhegeyso, anaa kuu sheegaa, waa shiide afukaadhada.
Haye.
Waa jijibinaya ka wadaa, macnaha waxaa ka dhigaya sida smoorka maaragtay ee subaga.
Abaafiir batiiqa ka waran? Batiiqa iska dhaaf ayuu dhooyaa dadka dhooyin, laakiin doctooresadii ma weydiinin batiiqa kasee waa.
Batiiqa horta batiiqa wuu fiican yahay, ma xuma, aniga waxba kuma arkin. Waa cunaa aniga xitaa, waa soo gataa isagoo jarjaran oo diyaarsan oo caag ku jiraa soo gataa mararka qaar, markaa meelaha intaa shaqaynayo kale waa cunaa. Meelaha la fadhiistaa waa iska cuncunaa, ma fahamta?
Haa.
Isagii frugti badan oo isku jiro oo babaay aana ku jirin aa soo gataa, sida oo yurgubka oo kale maaragtay, maxaa la strawberryga.
Haa.
Strawberryga oo kale iyo iyagoo isku jarjaranaa soo gataa, canabka oo kale iyagoo isku jarjaranaa soo gataa, shaqadaa ku cunaa ani badanaa. Waa caadi abaayo. Ma umalaynaya inay wax dhibaataa keenayso.
Xamar wax jajara ma ka helaysid, soonkiila jajaraan khudaar bis oo ansalaato iyo wax oo jarjaraan.
Soo gado adi isku jarjaro, soo jarjaro adi isku soo jarjaro, soo gado, jarjaro, isku darso. Babaay ha u dhawaanin laakiin yaa.
Hal talaa siinaa qofkaas. Abaa, Ilaahay owlaad la'aan kuma dhigin. Markaa xab iyo biyo ahayd uu Ilaahay intaa dhali karto uu kuu diyaariyo.
Ee dadaal, cilad yaraa jirto, isdaawee, Ilaahayna bari, wuu ku siinaa Ilaahay. Ma fahante? Ma dhaleys maba jiraba. Ilaahay qofka awlaada uu dhalayo markuu xab iyo biyo yahay ayuu usoo diyaariyey, dhabarkay ku wataan qof walba. Ee ciladaa jirto, anaga bili-aadanaan ahan, ciladaa nugu imaato, hadday noqoto dhanka raashinka, hadday noqoto fitamiinaadka. Soomaalida badanaa ma oga, ma ogtahay fitamiinaadkaada hadduu zero yahay dhalmada way kugu adkaanee, because fitamiinaadka aa eberkaa ah, fitamiinaad badanaa jiro.
Progesterone-kaaga inaa ogaatid, hormoonkaaga LH kaaga inaa ogaatid siduu yahay, inaa PCO qabtid in kale inaa ogaatid, waxyaaba badan ay u baahan tahay inaa ogaatid.
Ani oo ama xanuun baabi'iyo layma tusa anoo madax waxaa is dhahaa.
Laakiin Fiican tahay, maasha Allah, maasha Allah, yaa kugu hadline ilaa intaa ila sheekaysanaysid afkaaga wax maku jiraa mana tufoysid ma alxamdulilah dhe.
Maya, candhuufta ah kaniiniyaa cunaa, waa iska joojiyey kaniini.
Alxamdulilah, khalaas, alxamdulilah, haddaaba tufanaynin ani waxaan dhahay maasha Allah.
Tifida zaa'id aa ahay gasaca hadda maanta caadi ahay maahina, shalayaa si xun uma tagi, shalay oo dhan waa ma tegaya, ma fahant?
Sax.
Maantana wax oo suuge lama cunin.
Ani caagay waa kaas mujeedaa Meeshu ii yaal mujeeda caag.
Bariis cadaan oo cuno oo qaleel ah. Gasaca ii yaala, gasac xag uu yaalaa, haddaa dhanaa ku tufaa, laakiin hadda ma ii heeso intii halahaan waa
Karootadeeda waa taraa, arag saanaa kasoo dhigtaa karootada mujeeda inta ii dheerantaa.
Hooy, gasacii ii soo qabo, orod ii soo qabo gasac. Carab badanaa qoyaan ka dhigay, wallaahi bilaahi.
Karootadeeda waa taas, ani abaa meesha si ii dhooban tahay, haddaa karootada afka haddaa ka qaado waa tufaa.
Karootada maanta nuu cunee miya?
Maya, xoogaa jooga mogta markay soo qabato.
Karootada hadda ma baroobeeya xaamoy. Karootada hooyadee keenaysa ee maxaa sameynaya? Ii soo hool ii keen karootada midaa idinka keenteen marbi ah, soo hool ii keen, waa baroobeena, adaa mas-uulka aan ku dhahay, haddaan ku labood kaa la bixin soo laabo. Karootada baan isku dayaa haddaan cuno oo jawi iga qasmo, jawiga hadda wuu ii fiican yihiin, culays ma noqonin hooy. Ya soo hool, haa, ii soo dhaq, soo hool, soo raacsii ii keen, tartiib tartiib. Aaw duqdii soo laaba dheh. Gascaanay ag yaalay, Ilaahay amarkiis maarkuusaa gascee carada ku jiro. Alla rabbiyo ahee.
Cashada weeladaadii maxaa?
Waxdeedii mal qolkan uu ku jiraa, aabbo muxunin soo qabso.
Canjeero bislaytaas ma.
Canjeero mataal bariis ayaa soo qabso, xaabihii kulee dheh haddaa ma qadeynin. Hadda ku naqsaya, soo qaad bariiska qolkan ku jiro iyo kulee dheh, xaawo orod socaadii waa xaawinta TikTok yaalihii xiran dadkaa isku aadinne yaa.
Taleefon soo galay, sorry, maxaa dhahday?
Ma ku tuso, ma ku tuso horta, ma aragt?
Gascaagiya, gasacaas waxaa waaye.
Waak waak.
Way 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 way.
Maarkuu sidoo.
Ah, gasaca waxaa barfuun oo kusoo shushubaa gasaca dhexdiisa, xitaa cara ma qabna anake.
Caradaana 2 maalinaa heesanaa, 2 maalin ka bacda haddana waa lasoo bedelaa yaa.
Ma carada beela waa carada ma soo ureysa, ma fahanta? Karootada cad xay tahay.
Filterka waaye.
Okay, saan ma ahan, saan ma ahan, soo jeexjeex dheh.
Maysaana ku cunaa ee waa lasoo nadiifiyo.
Had maxaad dareemaysaa?
Markaan dhameeyo oo caloosha ee gasho la ogaanaa walaa, markaasuu xaalka isbedelaa.
Maya, lalabada way kaa yaraan, haddaa lalaba dareemaysay way kaa yaraan.
Maarkoosaa karootada.
Haa, way kaa yaraane.
Karooto caadi waa markuu sidoo.
Filterka marka la saaray kalar yeelanaya.
Ala carabteeda intaas dareemoona karootada Soomaaliya maho, maasha Allah.
Wixii aleesan walaale qashinka ku daro. Ama eri qashinka eri. Qashinka eri bataata aleesan macnaa. Qashinka le ku dartaada.
Xitaa karootada way fiican tahay, baby way u fiican tahay, mogtahay?
Walaahi dheh.
Aad ay ugu fiican tahay 100%.
Haddaa dhammaysto oo lalaba iyo qabobaas mar kastaa cunaa.
Cun baroobay karootada, maasha Allah. Gabdhaha halac meesha ku jiro.
Awal waa jeclaan jir, laakiin haddan maraq caadi ma cunib. Mar hore ay ugu dambeyso maraq iyo suugo suugo iyo way dhibayaan. Maayna markaa caadi ahaa karootada waxaa jeclaan jiray inaan afar xabo ku daro suugada.
Qaleelkeeda waxay ku siinaya mataqaanaa karootada maanta dhan waa iska ruugruugay, waa iloobay lalabada dhan ay ku ilowsiinay.
Haa.
40 qof ducadoodii.
Gabadhaa waxaa soo qortay dhuxul iyo carabo dhaaf. Maxaa waa dhibkaas walaale? Ilaah kuu dhib dhaam dhibaa ku haysta. Dhuxul iyo carabo.
Ilaahay ha ku siiyo abaa aa u duceyna gabadhaan macaantooy Nayrmaan gabadha ugu qoran tahay 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Ii duceeyey inuu Ilaahay ubad siiyo tiri. Ilaahay ubad baari ah oon soo daahin Allah ku siiyo abaa oo kusoo duceynaynaa macaan badan.
Hal midaa talaa siinaa.
Biidni illaah.
Haa.